Sanadkan marka 2025-ta mawduuceena waxaa waaye xoojinta kaabayaasha tayada ee sektarka xoolaha ayaan qaadanay. Sababta u qaadanan waxaa waaye sektarka xoolaha waxaa waaye dhoofka iyo maaragtahay lafdhabar inuu u yahay dhoofka Soomaaliyeed. Haddana waa sektar aada ugu nugul isbeddelka cimilada.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyey shirka labaad ee kaabayaasha tayada qaranka, iyadoona shalay ay ahayd maalintii koowaad uu shirka ka furmay isla Muqdisho. Waxaana soo qabaqaabisay Hay-adda Tayadhoorka Qaranka Soomaaliyeed oo shirkan si weyn usoo agaasintay. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana waxa uu shir muhiima loogana hadlayay arrimo la xiriira tayada badeecooyinka laga dhoofiyo dalka iyo kuwa lasoo geliyo, iyo sidii hay-adda tayadhoorka ay kaalin muuqato uga qaadan lahayd dhismaha kaabayaasha tayada qaranka, maadaama hay-addu ay tahay hay-ad ka shaqeysa inta badan hubinta badeecadaha dalka laga dhoofiyo. Muddooyinkii dambena waxay hay-addu ku guuleysatay shaqooyin muuqda oo la taaban karay oo aada u weynaa. Waxaana hay-addu soo kordhisay, weliba ay xoogga saartay baaridda badeecadaha iyadoo loo adeegsanayay shaybaaro casri ah, taas oo lagama maarmaan u ah ilaalinta bulshada iyo abuuridda fursadaha dhoofka iyo gelidda suuqyada caalamiga ah. Ugu horeyna munaasabadda markii la gudagalay waxaa daha furay xogayaha guud ee Hay-adda Tayadhoorka Qaranka Soomaaliyeed.
Marka waxaan rajeynaa in mas-uuliyad gaar ah ay iska saaraan bulshada meeshaan nala fadhiso, oo aan waxa keliya messageka aan u diraayo waxay tahay: hay-adda tayadhowrka mar walba number gaabanay samaysay. Meesha ugu horeysa wax ku gadanaysaan haddaad customer tihiin waa inaad iska fiirisaan expire date-ka. Expire date-ka waa idiin muhiim, wuxuu muhiim idinku yahay badqabkiina. Waxay waajib ku saaran tahay inay ka gudato hay-addana. Haddaad aragtaan inaad kusoo wacyigeli, kusoo wargelisaan. Wacyigelinta mar walbaan sameynaa, Facebookgeenu ku jiraa, mar walbana barnaamij aan isugu imaanana waa soo dhignaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha lagu casuumay oo isugu jiray heer federaal iyo maamul goboleed.
Aniga waxaan dhihi lahaa, wax ficnaan lahaa horta bal xoolaha Soomaaliya tayadooda aan ka hadalne, sustainabilityga xoolaha Soomaaliya see noqon doonaan? Habad huska waxaa jira inay baaba-aane, horta asaga maa laga hadlo. Marka khiyaari khiyaari, aada u mahadsan tihiin.
Waddo dheeraa lasoo maray oo lasoo jeexay. Waddankeena saa ogtihiin waxaa hadda maantay active ah ama mataqaana hadda aan ku jirnaa EAC oo aan ku biirnay, Bariga Africa oo aan ku biirnay, nalakana rabo shuruudo waaweyn oo muhiim ah oo u badan arrimaha ganacsiga waxa la xiriira inaan ratify garayno ama aan ansixino, ogolaano oon ku biirno laka rabo.
Tan oo kaleeta hadda Yurub waxay mamnuucday 2006-dii ay mamnuucday, Maraykanka 2007-dii, 2017-dii uu mamnuucay. Wadamada kaleete ee mataqaanaa Africa iyo dunida soo koreysana weli waa la sameeya, waa la isticmaala, especially doorada ama digaaga ayaa u badan waxyaabaha loo isticmaala in mataqaanaa lagu koriyo.
Anigoo ku hadlaya magaca maamul goboleedada, wasaaradda ganacsiga, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirweynahan labaad. Waa markii koowaad ee kasoo qayb galeen maamul goboleedka Waqooyi Bari hay-adda tayadhowrka. Waxaan si buuxda u taageersannahay dadaalada lagu dhisayo kaabayaasha qaranka, taas oo ah kaalin weyn kana qaadan doonta horumarinta dhaqaalaha, ilaalinta caafimaadka bulshada iyo dhiirigelinta ganacsi xor ah oo cadaalad ku dhisan.
Waxaad ogtihiin inta aan la dhisin hay-addan, caqabada u waaweyn aan haysanay waxay ahayd xoolaheena iyo badeecadaha aan dhoofino oo ah wax ceeriin ah, tayada ugu muhiimsaneed oo markasta caqabadaheed. Marka waa boorinayaa tiimka hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo jiray panel oo doodo laisdhaafsanayay oo discussion ah ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoona martidii kasoo qayb gashay ay su-aalo weydiinayeen mas-uuliyiinta u fadhiyay panelka ee markaasi u diyaarsanaa ka jawaabidda su-aalaha ay soo weydiiyaan martidii madashan lagu casuumay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa madashan soo ganaanuday isla xoghayaha Hay-adda Tayadhoorka Qaranka Soomaaliyeed.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed aad baan ugu dhaqmi doonaa. Muhiimadda ay noo leedahana waa dabageli doonaa haddoo Alla idmo. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa World Bank mashruuceeda Drive, ka qayb qaadashada ay nagala qayb qaateen maanta barnaamijkan inuu suurto galo oo noo hogaaminayo walaalkay Saleebaan. Aad ayaad u mahadsan tahay tiimka barnaamijkani qayb ka qaatay, wariyaasha iyo tiim kameramaanada. Ma iloobin agaasimaheena ICT-ga Cabdirasaaq. Aadaa u mahadsan tihiin.
Faadumo Cabduqaadir, aadaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.